Iyadoo ay gabaabsi tahay xilliyada kala guurka ee xukuumaddii garhwadeenka ka ahaa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo madaxweynaha cusub ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa saaka waxaa si rasmiya xilalkii ula kala wareegay wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani iyo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay Mudane Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo, oo ay weheliyaan wasiiru dowlihii iyo wasiir ku-xigeenkii hore wasaaraddaasi iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee geestiisa asagana loo soo magacaabay wasaaraddaasi. Munaasibadan ay xilalka kula kala wareegayeen labada wasiir oo ka qabsoontay howlka shirarka ee gudaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, abwaano, qoraayo, shaqaale weynaha kala duwan ee ku abtirsada wasaaraddaasi iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa hadalka iska daba qaatay islamarkaasina goobtaasi hadallo kala duwan ka jeediyey agaasimayaasha waaxaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Shaqaalaha wasaaradda, gaar ahaan hablaha, iyagoo 16 hablooda uu magacaabo xilal kala duwan, waana markii ugu horreysay ee wasaaradda taasi dhacdo.
Laakiin maanta farxad waxa ii ah dadkii oon bartay wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenkana waxaan leeyahay wax wanaagsan baad la kulmi doontiin, shaqaalo wanaagsan baad la kulmi doontiin. Waxaan kaloon aada halkan ugu hambalyeynayaa wasiirkii wasaaradda Cismaan Saxardiid iyo wasiiru dowlihii oo aanu si wanaagsan oo qurux badan aan usoo wada shaqaynay, oo intii maanta aanu halkaa taagnay ayna maalinna dibadda uga soo bixin.
Wasiir Cadaani waxaan ka bartay in marka miiska la fadhiyo mas-uuliyiin la yahay, doodaha Ruushka iyo Maraykanka dhex maraya dhex marayaan. Macnaheedu waxa weeye xoog iyo xoog iyo xoog baa loo wada hadlayaa, dood kulul baa la yeelanayaa. Macnaha ugu dambayn uu leeyahayna waxa weeye halkaa la joogo in hore looga socdo, wax la wanaajiyo.
Waxa aynu gallay kaambeen dheer, food baa ina jiiray, siigadaa ka yeedhay, waa lagu haraa dumarkii, carruurtii, waayeelkii, waxgaradkii, barbaartii. Waar waxayna jiiray food abaartii ka daraa.
Ma hambalyeynaye, waan u ducaynaya in Ilaahay xilka labadoodaba ku asturo. Wasaaradda warfaafinta waxaan idin leeyahay waxaa jooga shaqaale tayo fiican, aqoon leh, iyo telefishinka qaranka iyo Reer Hargeysa iyo Soolla.
Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, oo asna hadalka qabsaday, ayaa ku dheeraaday waxqabadyadii kala duwanaa ee wasaaraddiisu ay ku tallaabsatay intii uu xilkaasi hayay. Master Cadaani asagoo hoosta ka xariiqay inuu wasaaraddiisa ku tilmaami karo wasaaradda ugu waxqabadka badan marka loo eego wasaaradaha dhiggiisa ee ka jira dalka, waxaanu yidhi:
Maaliyadda lacagta aanu gelinay taariikhda, maxaan ku dhahdaa, 26-ka sannadood ee maxaan ku dhahdaa jiray ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ha damiirka iyaguna siin maayo. Qaar baa igu yidhi maad guri weyn, wallaahi wabilaahi wayga dhab. Rag waaweyn baa igu yidhi war maad guri meeshan guri weyn maad ka dhisatay. Ya waxaan Ilaahay carruurteeda kuma koriyo guri xaaraana, ma garat? Hadda soo garan maysid. 509,000 yacni nooc walba way isugu jirta. Commissionku lacag weyna siiyey, lacagta 21,000 bay ahaydoo shaqaalihii wasaaradun bay gashay. Soo saas bay ahayd. Ya waxa weeye maanta waxaan idiin sheegayaa $150,000 buildingkaasay galeen loogu talagalay inuu noqdo istuudiyaal cusub oo saddexa iyo laba, maxaan ku dhahdaa, ee ah tiyaatar iyo archivekii, iyo waxaan ugu talagalnay inaynu ka baxno, horumar samayno, oo wareeyayaashu iyo editorsku ay, maxaan ku dhahdaa, qayb halkaasa degaan, oo qayb editorska ayay leedahay, oo editorska iyo qolyaha, maxaan ku dhahdaa, wareeyayaashu ay markiiba iyagoona sarkin ay halkaa wax isugu diraan ayaanu, maxaan ku dhahdaa, ku talagalnay.
Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo, wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, oo hadalka soo afmeeray, ayaa geestiisa sheegay inuu halkaasi kasii anba qaadi doono waxqabadyada kala duwan ee wasaaraddaasi, asagoo ammaanay wasiirka hore ee wasaaraddaasi ee uu xilka kala wareegay iyo sidoo kale shaqaale weynaha kala duwan ee wasaaraddaasi. Waxaanu yidhi:
Filayaan waan garanayaa. Cadaani wuxuu sheegay ama u qirteen inuu kaalin wanaagsan ka qaatay, wax badan iska bedelay. Balla waxaan ku qaadayaa aniga iyo wasiir ku-xigeenkayguba Halkaa inaanu ka sii qaadno oonu idinka sii wanaajinno mooyaane.